Miskiinkan waa Iidle, waa saxafi Soomaaliyeed, sheekooyin badan wax ka qoro. Haddana waxaan ahay samafale iyo sidoo kale qof arday oo wax barta, oo isna ahaa ninka, ma aragtay, intuu miyi iga soo kaxeeyey, ma aragtay, magaalo i keenay, buug iyo qalin ii dhiibay, ma aragtay, nolosha wax badan iga soo baray, ma aragtay, weligii aanu lacag qabanin lacag ii dhiibay, ii dhahay bulshada ku dhex nolow. Ninkaas hal talo i siiyey.
Nolol dhalinyaraa soo martay, qurux badan, nolol xaafadaa soo martay.
Aad iyo aad.
Ma jiraa qof xiriir aad u bandhigatay yaraantaadii amba dhalinyaranimadaadii oo xiriirkaas aad u bandhigatay kugu gacan sayray?
Dabcan taasaaba ka xanuun badanaa is dhihi karaa sooma.
Iidlow, ma jirtaa shaqo aad qabatay laakiin maanta haddaad xusuusto aad is leedahay shaqadaas Iidle ahaan ma istaahilin, laakiin duruufaa ku geysay?
Xaqiiqatan ha, way jirtay. Waxaa jirta hadda kahor inaan meel ka shaqeynay 4 sano. Qadaan raadin jiray, cashana askar ii dhowaan digir la cuni jiray. So marka waqtigaas oo kale shaxaad dad waa weydiisan jira, haa, dabcan.
Dad fara badan waxay qabaan shaxaadku uu nooc tugsi ka mid yahay.
Aad iyo aad. Ani ahaan waxaa xasuustaa, waana ka xumay inaan kaa dhex geliyo, markii ugu horreysan guursanay, yacni guurka barakadiisa ah practical aniga u haya macnaha.
Masha Allah.
Aad iyo aad. Markii ugu horreysan guursanayay waxaan ku shaqeyn jiray $70. Ninkii booska ama agaasimaha ii ahaa ayaan bishaa waxaan dhahay waxaa i deemisaa $50 bal mushaarkayga iga deemi.
Waayahay, dhanka haasaawaho kale, marka qofka dhalinyaro uu yahay qofba si waaye. Qofka haasaawaha dhaqaale ku bixiyo oo jecel gabdhahan lacag ku soo jiito, qof waxba kama baxaan oo jabkiisa adag.
Aad iyo aad.
Haasaawaha maxaa ka aaminsan tahay in dhaqaale lagu bixiyo iyo in maaragtay aan wax dhaqaalaha la gelin oo Af Soomaali un la isticmaalo?
Laakiin dee waxa diinteenu naga reebtay, dhaqanka naga reebaa jiro.
Dooquna mar walba wuxuu kugu hogaamiyaa halkaa jeceshahay.
Aad iyo aad.
Noloshuna waa wax yimid iyo wax tegay, oo waa la isguursadaa, waa la kala tagaa.
Aad iyo aad.
Guur ahaan meeqa guuraa soo martay noloshaada?
Soomaalida ima kala socnayn. Dadka caabud, yani dadku way sameeyeen, Ilaahana dadka sameey. Ilaaha dadka wada karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama. Yani anuu iima kala socnayn xiriir wadaagayga. Gabar walbo aan u arkaa markaa hasaabaha inay u qalanto wax waan la soo wadaagay.
Qof walba maskaxdiisa marka quruxda lahay si u sawirataa.
Aad iyo aad.
Tusaale marka qurux lagu yiraahdo gabar, sidee u sawiri lahayd adiga midabka, kalarka, dhirirka, sidee u sawiri lahayd qofka amba dumarka aad is leedahay maanta way qurux badan tahay, sawirka bixi marka lagu yiraahdo?
Wallaahi su'aalaha horta Cabdi waa igu kadinaysaa Cabdicasiis, waa markaa professional horta dhankaas kuma, laakiin gabar quruxdeeda horta dhaqanka ma kala fiiriyo, diinta iyo siday u xijaaban tahay iyo inay waalidkeed baari u tahay marka laga soo tago quruxda lagu qiimeyn karo.
Qof kastoo bini aadana waxbuu jecel yahay ama passionkiisa ah.
Aad iyo aad.
Siyaasadda, cayaaraha amba fankoo kale, yaa daawataa, waa falanqaydaa, waa ka doodaa oo jeceshahay?
Wallaahi Cabdiyo, su'aashaas waa su'aal cajiib ah. Fanka aadan macnaha aniga wax maaragta uga akhriyaa, uga qoraa weli fanaaniintii hore. Mar baa xitaa ku sigtay inaan noqdo musician. Yeah.
Waad mus fanka.
Waa aad iyo aad yani teembada iyo foorteembada iyo waxbaan aad uga aqaana.
Inaad fiiriso aad barato.
Waa aad baan ugu haminaya xitaa.